Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xadhig la sheegay in xukuumadda Somaliland u geysatay musharaxiin ka tirsan xisbiga UCID. Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda Somaliland u dhaadhicisay xabsiga Madheera labada musharax, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Dhacdo ku fool xun qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana shuruucii dalka lagu jebiyey. Dhacdadaasoo dhacday 8-dii bisha labaad 2021-ka, taasoo lagu qafaashay, odhan mayno waa la xidhayee, lagu qafaashay laba musharax oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ka tirsan, musharax Maxamuud Axmed Jaamac iyo xogayihii maaliyadda, islamarkaana ah musharax Raage Axmed Yuusuf Siciid. Waxaanu cod dheer iyo mid gaabanba ku cambaaraynaynaa dhacdadaa dhacday 8-dii bisha, taasoo aan u aragna xisbi ahaan ama aan ku sheegi karno inay ahayd dhacdo qafaalasho ah oo ay sameeyeen ciidamada RRU-da ee ka tirsan booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtaan caynkaa u leenahay waxa weeye, sida xeerarka dalku sheegeen, isla markaana uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, meel laba kagama jirto in mas-uul qaran oo xisbi ka mid ah sifo sharci darro ah lagu xidho. Sababtu waxa weeye, mas-uulka xisbiga ka hayaa xasaanad buu leeyahay, sida xeer namber 14 20 2011-ka uu sheegayo qodobkiisa 20aad. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna damaanad qaaday inaan qofa sifo sharci darro ah lagu xidhi karin. Haddaba inamadani maxay sameeyeen? Inamadan waxa lagu haystay sameeyeen dembi may gelina, waa musharaxiin isla markaana la arkay inay ka cadcad yihiin, isla markaana dadkii ka kaxaysteen musharaxiintii dhiggooda ahaa ee xisbulxaakimka ka sharaxnaa. Dembiga keliyay galeen waxa weeye inay dadkii ay ku qanceen iyaga, waayo haddii aan sidaa loo xidhin dee way tartami lahaayeenoo kuway wataan baa guulaysan lahaa. Sababta loo haystaa waxa weeye waa naga guulaysanaysaanee xidhnaada. Inta keliya lagu haystaa waa intaa. Haddaba siduu xeer 14 sheegayo, isla markaana dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 22aad sheegayo, mas-uulka xisbiga ka tirsan ee fal ee lagu xidho waaran la'aan lagu soo xidho, waxaan u aragnaa inuu yahay fal qafaalasho ah. Maanta waxay u tahay maalintii afraad. Sidoo kale waxyaabaha aadka dadka uga argagixiye waxaa ka mid ah xabsiga Madheera waxaa la geeyaa qofka la xukumo, qof aan la xukumin Madheere lama geeyo. 7 cisho rumaanay maxkamadda shalay ka qaateen, isla shalayba waxaa loo dhaadhiciyey waxa weeye xabsiga Madheera. Waxaan u aragnaa inay tahay handidaad, waxaan u aragnaa inay tahay caburin, waxaan u aragnaa inay tahay hanjabaad, waxaan u aragnaa inay tahay ka noqda aan idin soo daynay. Xisbi ahaan mowqifkayga waxa weeye inay musharaxiintaasi sharaxan yihiin, iyagoo ka timaada mooyeene xisbigu aanu ka tanaasulin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.